A few moments later.
Xamar ujeedku u yimid waxaa waaye inaan daweyno, isbitaal aan geyno. Alxamdulillah, inta wuu haystaa. Marka inta dhimanna aan dhammaystirno ah walaalkii mar walba aan garab istaagno, isagay dadka la midaaba. Marka meel walba aan joogno aan isku dhiirigelino walaalkeenna. Maanta waxaa dareemayaa farxad shakhsiyaantiisa, ma fahanti? Marka saas daraaddeed soo salaam dadkana salaam. Ninkaan waa sanaa soo dhaweynaa. Nin keliya noo keena waaye.
Sidaam, Sidaam, maxaa leedahay?
Asxaabta waa salaama, kusoo dhawo Muqdisho leeyahay Gaabo.
Maasha Allah, waa sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Gaabo inaan ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ilaah baa suurtageliyey. Aniga kan Axmed ahaan dadaalaan sameeyey. Dadaalkaas wuxuu ahaa inaan Muqdisho keeno, xaaladiisa caafimaadna uu helo. Marka insha Allah inta dhimanna waa uu heli doonaa walaalkay Gaabow. Waxaan rajaynaynaa marka inaan dhammaanteen si hadda halkan ugu imaano quruxda badan inaan u garab istaagi doono. Marka waxaan leeyahay Gaabow, Muqdisho ku soo dhowo. Gaabow ay.
Waan ku fiicanahay.
Maasha Allah.
Waan ku fiicanahay inaan kusoo dhawaado.
Maasha Allah.
Muqdisho inaan kusoo dhawaado oo laga yaqaano, waa laga yaqaanaa.
Maasha Allah.
Inta dadka i barteen waa i barteen.
Maasha Allah.
Waa kaan. Haa, ciyaalka Bergan joogaan waa i dhagaxeeyaan markasta
Ay sharba, ay sharba, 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 sharba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Master Gaabow. Kolley magacii Gaabow waxaa hor raacaya master. Maanta master baa tahay, nin madaxaa tahay, nin caanaa tahay, nin la soo dhoweeyey baa tahay, nin la garab taagan yahay baa tahay, nin dhallinyaradoo dhan ay u heelan tahay baa tahay. Kolley haddaad mar heshay dhallinyaradii reer Muqdisho ee qalbiga wanaagsanaa, dee Gaabow waxba kaama maqna markaa, soo maaha?
Soomaaliya ha noolaato.
Kaa maqna ma jiro.
Soomaaliya ha noolaato.
Insha Allah ajandaha uu u yimi oo halkan loogu yeerayna waxa weeye siduu ku heli lahaa daryeel caafimaad iyo maaragtay faamiligiisa sidii loo siin lahaa caawimaad buuxda ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo aad ugala qayb qaatay caawinta iyo maaragtay soo jeedintii bulshada si u tusi lahaa, asagana aad baa ugu mahad celinayaa. Gaabow waxaan leenahay, Gaabow, insha Allah adigana caafimaad taama ku rajaynaynaa. Intaa ku gacan qaban karana waa ku gacan qabanaynaa.
Cabdiraxmaan, adina soo dhowow. Waxaa qayb ka tahay ninkii keenay magaalada Muqdisho, TikTok xitaa soo bandhigay oo baahidiisa xataa adigana hor keenay aad tahay. Marka walaalkay ku soo dhowow adigana.
Waan dhawaay, waan dhawaay.
Insha Allah.
Gaabow waa hadalka yaqaana, isagu ma hadli.
Waa yaabana saa dhan lagu soo dhawaaya iska dheeri.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka asxaabta guuleysta aad najiib ay.
Maasha Allah, waxaa dhahaa Gaabow, waxaad u imaatay dadkaagii. Marka kuwaad tiri waxaa aad ugu mahad celinaya saaxiibkay Axmed ee suurtageliya, Ilaahay weyn ka sokow, inuu Gaawow imaado. Waxaa dhahaa shaqo fiicanaa qabatay. Shaqada aad bulshada u haysana, Axmed, waan kugu dhiirigelinayaa. Walaa waa shaqo adag, waayo Axmed ma jirto meel gooni u shaqo tago, laakiin bulshada u adeegaa qorax, waqti adag, shaqo adag. Maanta Gaawow ma uusan imaan lahayn adiga la'aanta. Ninkan soo saaran waxaa dhahay aada u mahadsan tahay, shaqo adagaa soo qabatay. Saaxiibkay Hiil Walaan asana waa u mahad celinaya shaqooyinka hay aaga u dhiirigelina inuu hor sii wado. Soo dhawow Gaawow. Gaawow, maxaa dhahaysaa?
Waa dhawaay.
Maasha Allah, thank you.